Maahan, waa taasaa inta la dhameeyey dhulkii dadkana la dhameeyey, ahli qabuurka ay cararayaan. Hadda kuwii qabriga ku jiray yaa soo baxay ayagoo tililir ahoo sidii Michael Jackson u socda, tarantantantantan dhahaya, soo baxo waaya ase habeenkii daaqadaha ummaddii Ilaahay qof dhintay 10 sano ka hor Xamar socdoo dhahaya waa Xasan Sheekhaan soo saaro haayo. Ma garateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka annaga ma gudinaan wadanay? Ma dhulkiiaan dhacaynay? Ma Farmaajo mataqaanaa badil wato qabriyada qodayaa la arkay? Ma Cabdullaahi Yuusufo qabri qodayaa la arkay? Horta ciddan aan ka dhalnay ayagu waxa waala maxay yihiin? Horta Ilahay ku dhashay dowladnimo saxa oo fiican oo qurxoon ma yaqaan ayagu. Ma dowladnimadu ma waxay ka barteen in dowladnimadu ay tahay tuugnimo? May ka barteen? Xaggaas ka barteen? Anigu waa garan waaye. Dadkayna aan ka dhalannay waxaan garan waayey, inkastoo dad fiican ay ku jiraan, waxaan garan waayey qaybta ay ka barteen ayagu in la dhaco may kelima ka aaminsan yihiin. War Maxamed Siyaad Barre oo fiican oo waxbarashadu noo fiican tahay oo korontadu noo fiican tahay oo teleefonadu noo fiican yihiin oo amni la haysto oo baabuurkaaga inta Xamar ka kaxaysatid bow beeraha Afgooye webiga dushiisa saas iska soo firfiirsatid, aad leedahay maya maya, Walaweynaan tegayna, Walaweyn bow, intaad waddada kusii jirtay dhinacyada beerihii, cagaarkii, hawo fiican, caraftii udgoonta mataqaanaa aarida kugu socota, saas isha meel kasta ka fiirsa, cagaarkii dooga saan beerihii saas u wada yaalla bow, yaa waxaa leenahay Walaweyn, Walaweyna tegaynaa. Walaweyn waxay caan ku ahayd caanaha geela ay caan ku ahayd. Markaasa inta la tago maqaadi laiska galo oo hilib laiska cuno oo caano geel laiska soo cabo, yaa haddaan rab waxaa leeyahay war niman yahow, aan Buur Hakaba aadno, waqti waa haysanaahay, Buur Hakaba aan tagno, aan geedku welaayi oo suuqa xoolaha Buur Hakaba lagu hoosgeli jiray iyo mataqaanaa buurtii Buur Hakaba yaa iyo baarkii Bannooda ee mataqaanaa buurta agteeda ku yiilay ee heestii Xasan Aadan Samatar ahayd, ii sheeg, haakaba banaansheed, Buur Hakaba haakaba banaansheed, yaa beertoo ku taal, baarkoo ku yaalloo bannooda ballantayna haaytee, heestii ahayd baarkii Bannooda oo Xasan Aadan sheegaya iyo buurtiiba aan tagno nimo yahow. Markaasaan inta heestii daarana yaa yaan ii halkaas aada jirnay. Allaahu akbar! Cid aan ka baqayna ma jirin, tuugo lagama baqayn, isbaan lagama baqayn, wax laga baqaa ma jirin. Halkaas annagoo nabaddaas ku jirna oo aan nabaddaas haysanna oon barwaaqadaas haysanaan dambaawnay. Balaayaa noo timid, kuwo baadiyo ka yimid iyo dhulkaas dhagaxa iyo qarjaajufkaas iyo balaayo geel la kala dhaco iyo qori la kala qaato iyo balaayo iyo diyo u taagan iyo walaxaa la dilay iyo aan noo yimaadeen aad mataqaanaa. Innaa lilaahi wa inna arkuwaas wixii qaylo ka dhacaya berigaas markay soo galaya Xamar, waa waraay, waa waraay, warka kacay, waa oo balaayaa noo soo gashay. Daadki waana qaaday, daadkii waana qaaday. Xaa ka dambeeyey? Abkay biliqo iyo abkay tuug waxay ku leeyihiin haddaan fiicanay ku leeyihiin. Waa runtiiso, raase iyo rasuul madnaba ma arkinba, nolol fiican ma arkin, tuuginimo, qaac, boob, geed qurac nin hoos jifa jiray oo tuug ahay, isbaaro ama geel dhici jireen, weligiis guriba seexan, guriba seexan, oon xataa aqal Soomaali seexan, asoo qaar qaawan oo maradii baftadii mataqaanaa bafta burre la dhahayo burka lagu keeni jiray futada ugu xidhantao layidhaha qayd wata oo aan nolol arkaan naqasay. Kiiya hadda guri villaahu degan yahay, markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaaba nolosha saxdeed waa tanaa, waa tan nolosha sax haddaan ku jira. Waa runtiiso, asaga hadday kow u tahay, hadday kow u tahay. Okay, lasoo mar, xalaal caleyk, xalaal caleyk aan leenahay, xalaal caleyk. Ahay, wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, laakiin laba mar idage anays dagay. Xalaal caleyk. Waa taas, waa naga hoos baxday, dowladdii fiicna duminay, balaayo dhacday, waa ka nool laha, waa joognaa. Inta dhimata waa dhimatay, inta nool waa kanaa. Farmaajaa ku soo xigay, wax la sheeg sheego oo raayo wixii lasoo dhaafay. Annagiyo isu begaynaa, war fiirsha, arjooga, arjooga, arwaatan, arwaatan, maasha Allah, ar madaxweynaha fiican yahay, Dhismihii bilaabay, arjiidkow dhiso haya, arkaadii armushaarki, ar ciidanka waa qurxoonaadeen, yaa arrinku artan la taageero, artan loo daaya, arnaynimayow tan loo daaya, artan loo daaya. Saan ugu jirray reer baahi ku nool, baahi ku nool, baahi ku nool rabaa ayagu yihiin, saas yihiin ereygaas ay mataqaana leeyihiin. Reer baahi ku nool iyo reer abaarti dhuundheer meel ma fadhiisahayaan, bilaqii dhacay rabaane. Farmaajo waa Mareexan, waa naga argoosaha. Farmaajo waa Daarood, waa na dilaa, waa naga argoosaha. Beentii Maxamed Siyaad Barroo kale ay dadku dhakreen. Anigu beryan ka ahay tii Maxamed Siyaad Barrena waa ka soo horjeeda oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa diidanaay dowladdaas kacaanka in la dumiye, raalli kama ahayn. Dadka ka soo horjeedan ah USC ka soo horjeeda ciddayda reerkayga maalintii USC Xamar qabsatay aniga waa la musaafiriyey. Waxaa li kan waa dilayaane, naga dira. Ilaa 2003, maya, ilaa 93-dii dibaddaasaan wareegayo oo waxaa la hayuu soo geli Xamar, ha nagu imaan. Sidii 91-dii Xamar laiga diray, waa dilayaa ninkaan iyo imaan. Sababta inta waa daba taagnaay, waa daba taagnaay. War Ilaahay ka baqa, war waxaan waa dembi, warta wakaaladii waaye, wartan waa meeshii dowladda, war meeshan yaa la balleeqaysan aan ku jiro. Diideen. Haddeertaan maanta 2024 berigaa la cabaadow hayaa, 24 maanta la cabaadow haya. Kuwii shalay aan ka jooga aan diidnaa beriga kumanaan boostiya wadana soo dhigaya, kumanaan boosti. Waxaa ugu daran, ugu daran, ugu daran islaan eeddaday ahaa ugu daran oo aan ka waayo eedda ka joog, ar eedda dowladdan faraha ka qaad. Waa islaantii ugu horreysay oo dhihi jirta waaye markii eedda tiibisha laga soo tago islaan kaloo iyaa xasuustaa dhihi jirtay derbigaan ka boodaynaa. Waa eeddaday, waa aniga eeddaday. Islaanta dhihi derbigaan uga boodaynaa Farmaajo, waa aniga eeddaday Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Ilmaheedana waa Mareexaan. Ar eedday waa dumaashiga, war eedday waa dumaashiga, ar eedday ka xesho, ar eedday qof weynaad tahay. Aabbaha wasiirow ahay, wasiirkii dhammaaye maalidow ahay. Maxamed Sheekh Cusmaan muxuu ahay dadka dalka loogu jeceliw ahay. Reer baadiye ma tihid eedday, qof ilbaxaa tahay. War kuwaan soo yaco guryaha biliqadaa haysta oo tuugada maad ku dayaha eedday, adoo qof weynoo ixtiraam ah diidday. Farmaajo ha soo baxo, derbigaan uga boodaynaa. Eeddaday kooway ka eed wixii dhahay. Maantana eeddaday waa soo dhigay. Horta aniga block isaarta, horta eeddaday block hadda dhab igu tiri. Maalin dhaweedaan aan wacay, ma wicine inay iga qabeen telefoonka waa ogaaye. Messenger u diray Facebookaana: "Eedo, haye, shalay iyo maanta bal see xaalkaagu yahay?" Boosti ay xoogaa calacalaysa arkay. Markaasaan: "Eedda, haye, calacalkaaga arkow hayahay. Shalay markaan eedday joog aan ku lahaa, maanta ka warran xaalkaaga?" Juuq ima dhihine, waxay ii soo qortay "Stupid, wasaq." Asay block nab igu siisay eedaday. Waa eedaday, aniga kama xumi, kama xumi. Wiilkeedaan ahay, way calaalo kartaa oo raalliga ka anagu caasi waalideen ma lihin. Marka laakiin in la kaftamo waa ogol lahay, in la kaftamo waa ogol lahay. Marka anigu block isagay saartee, laakiin ma oga eedaday inaan magac kale oo Facebook kale aan leeyahayo, mataqaanaa, Jimcaalo Wardheere iigu qoran tahay. Ma oga magac leeyahay Jimcaalo Wardheere, magac saasoo kale. Hadda magacayga sheegi maayo, Facebook kalean leeyahay, ma garateen waxay iigu qoranba. Eedadii kaasaan saaxiib ku lahay horta, Facebookaas kalaan saaxiib ku lahay. Marka maalin kasta calaacalkeeda wuu arkaa, waa ii soo dhacaa dhag, boostiga soo daba dhag, waa arkaa. Wixii koobiya hadda ka soo eriyay oo screenshot ka soo qaaday, halkaana ku soo aruursha maanta. Asxaabtii oo dhan, abkay birmadoo dhan, wixii ammaanaya cabaadkooda baxaya, dhegahooda qiic ka baxo hayaan, halkaasi ku soo aruurshay kulligood. Maanta beeshaasa soo dhigay. Marka innaa lilaahi Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi, war waayeel haddii la yeeli lahay, waraabe wuxuu cuna lama arkeen. Warwarkeenni shalay haddaad yeeli lahedeen, maanta saas looma cabaadeen. Dalkana maanta dhibaatada ku dhacday iyo godka uu ku dhacay iyo maanta meeshuu maraayo iyo sidii uu ummadda uga haray, sidii uu caalamka uga haray, sidii aan dadnimada uga harray, sidii maanta sharafteenna iyo qayb. War waxaan joognaa fiir.